Waa qaybtii labaad ee wararkee dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan, Ramadaan wanaagsan, saliga nebiga, cibaadada, qur-aan akhriska intaba. Daawashana qiimaha leh, Ilaahay soonka inaga aqbalo, dadka inaga xanuunsanaya Eebe weynaha caafiyo si ay noola soomaan. Aan ku bilaabo waa 3dii bishii, madaxweynaha maamulka loo yaqaano Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagana lagu arkay furmaha dagaalka, isagoo gaadhay si uu u hogaamiyo guluf colaadeed oo ay soo tareen ururka Shabaab, oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inay deegaano hor la isku weegaareen, dhowaana ay khalkhalgeliyeen caasimadda Jowhar, ayagoo gorsii horeysana u gudbay dhinaca Balcad intay ka tallaabeen xataa deegaano hor leh. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la sheegay in isaga oo markaasi ciidanka dharka ciidanka ku jeenay qaaran ayaa la arkayay oo jidaha jooga labada gobol oo ay ka kooban tahay Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa ka socda dagaal si wada jir ay uga qayb qaadanayaan ciidanka daraawiishta Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo beeleedo markaasi ka tirsan qabaa'ilka iyo tololka ee deegaankaasi dega qaarkood. Aan ka wada qayb galno howlgalka dabargoynta khawaariijta, waa lagama maarmaan difaaca sharafka muwaadinka, ayaa laga soo xigtay Cali Guudlaawe. Magaca khawaariijta ayaa dowladda iyo xubnaha taageersan waxay u isticmaalaan markaasi ururka Shabaab oo iyagu dhammaantood wada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan halkaasi ay dagaallo aada u ba'an ay ka dhacayeen, iyadoo la sheegay in ururka Al-Shabaab guluf aada u ballaaran oo ay soo qaadeen ay ku qabsadeen deegaano trabela, taasoo lagu tilmaamay inay qaalaabaxeen, qaarna ay qabsadeen, qaarna ay markaasi iskooda ayagu markii dambe ay oga tageen. Wixii ugu horreeyey ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Vladimir Zelensky uu ka soo baxay gaadhigii uu la saarnaa maalintii waxay ahayd inay ahayd "Maanta si qurux badan ayaad u labisantahay." Mar kii uu salaamay ayayna ahayd arrintaasi, inkasta oo gebi ahaanba dadkaasi arrintaasi aysan ahayn tii keliya meesha ku ekaatay markii dambe, laakiinse way iska caddayd in lagu dacaydeeyey. Waa tii la weydiiyey, lagu yidhi "Suud la-aan maxaa ku dhigay?" Mar la arkaba. Haatan waxaa soconaya haddaba in Ukraine ay maalmihii ugu adkaa ay marayso. Wuxuu sheegay isagu in Ukraine ay u baahnayn wax kale oo islamarkaana wax maalayacni aysan u baahnayn. Waa Zelenski. Waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, Ukraine taageero dhinaca hubka iyo taageero dhinaca nabadda ah. Haddii nabad la helayo, buu yidhi, Ukraine oo nabad laga saxeexayo, waxay u baahan tahay wuxuu ugu yeedhay security guarantee, ama waxa loo yaqaano the backed by the robust security guarantees, oo ah cid kale inay taageerto, riixdo oo ay boost garayso. Amase sidaasoo kale haddii loo dhigo, ayuu yidhi, waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, annagu wax ka weyn in lagu mashquulo waxyaalaha yaryar. Taasna waxay u egtahay inuu markaa Trump si dadban uu ugu jawaabayay, waana sewadkiisa iyo waxyaalaha sii qaribi doona haddiiba arrimahaas isku sii taataabto, waayo dadka Maraykanka ah way ku kala qaybsameen sida Trump iyo isagu u wada hadleen. Qaarkoodna waxay qabaan isaga laftigiisu inuu khaladaadka qayb ka qaatay oo uu degdeg la yimid. Si kastay noqotaba, dhinaca kalena magaalada Qudus wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in iyadoo muslimiintu ay isku dayaan inay cibaadaystaan kadib markii ururka Xamaas ee dhowaan ay ugu yeedheen dadka muslimiinta inay buuxdhaafiyaan masaajidka xilliga Ramadaanka ah, ayaa Israa'iil waxay sii wadaa cadaadis aada u xoogan oo ay saarayso dhulka reer Falastiin. Sidoo kalena wararka ayaa xaqiijinaya in marmar ka dambaysa ay sii badanayaan, ayaa la yidhi, markaasi cadaadiska ciidamadoodu ay ku hayaan raashinka iyo cuntooyinkii qutaldaroga halkaas geli lahaa. Waxaa cad in arrintan cunaqabataynta dadka reer Falastiin la saaray ay tahay, ayaa la yidhi, dhaawac loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku dhaqan, oo dhinaca nafsiga ah, dhinaca dhaho jirka ah iyo dhinaca caloosha ah oo cuntooyinka laga joojinayo, halka dadka muslimiinta ee kale ee caalamka ku dhaqan nafsiyan arrintan ay u dhaawacayso, oo iyagu ay arkayaan gaajadan iyo haraadkan qofku uu maalin oo dhan ka afxidhayay cuntada, hadhowtana haddana aan loo ogolayn inuu afuro, inay ka qiyaas qaadan karaan, taasoo dhaawac aada xoogan ku ah. Wadamada Carabta ayaa la sheegay in ay dadkooda hadeerta isla ildaran yihiin, islamarkaana qaar ka mid ayaa durbo waxay bilaabeen wax loo arki karaayo cadaadis aada u xoogan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa warqad dhiidhiya oo ay soo saartay waxay ku cambaaraysay waxay ugu yeedhay ficilka wuxuushnimada ee lagu joojiyey cuntooyinkii iyo raashinkii, iyadoo ku tilmaantay cudhaadh, blackmailing ku tilmaantay, ama waxa qofka markaa tirahdo qofkaasoo kale cudhaadh baan ka hayaa, muuqaal baan ka hayaa, bay yidhahaan Soomaalidu. Soomaalidu waa noocaas ay yidhahdaan adduunka, laakiinse waxyaalo kale la isku cudhaadhiya. Cudhaadh ayay arrintan anu aragnaa, ayay yidhahdeen, oo dadka cuntadooda in la qabsado waa cudhaadh aad qofka ku cabsi geliso, isla markaana aad tiraahdo had cunto ku sii maayo ilaad waxa ay samayso. Waa in la joojiyaa gebi ahaanba tan cuntada laga joojiyey iyo gargaarka bini'aadanimo ee Qasa ku qulqulayay in loo isticmaalo tuul cudhaadh ah, waa ama waa.
Waa ciqaab wadareed aad iyo aad u xun, waana xadgudub sharciga caalamiga, international lawga, waana go'aamo ka soo baxay nidaamka halkaasi ka taliya ayaa Boqortooyada Sacuudi Arabia ku tiraabtay. Sacuudigu waxay sheegeen inay gebi ahaanba diidan yihiin kana soo horjeedaan dhaqamada foosha xun ee nidaamku ay sameynayaan. Ururka Xamaas ayaa diiday inay qaataan wax ay ugu yeedheen qursi iyo weliba tallaabooyin aysan ogolayn oo ay ka mid ka tahay, ay yidhaahdeen, in indhaha loo guduudiyo oo iyaga lagu khasbo in ay gebi ahaanba ka tanaasulaan mabaadi'da ah in xabad joojinta wejiga labaad laysla aado. Urdun ayaa dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu ku tilmaamay inay go'aankan uu yahay mid aad iyo aad u khaldan. Waxay sheegtay in sharciga labaad ee qodobka labaad ee sharciga axdiga caanka Geneva Convention ee afraad ee 1949-kii uu gebi ahaanba ay ku xadgudubtay Israa'iil. Sufyaan Al-Qudda oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Urdun ayaa ka digay in ay tani tahay xaalad aad u xun. Ogoobay, Urdun waa cilaaqaad ayay la leedahay, islamarkaana ilaa hadeerto kaadhkeeda miiska ma aysan soo saarin kolka ay noqoto ayaa li. Waxay u egtahay in arrimahan wadamada Carabta kusii xun, islamarkaana mar ka dambaysa ee foolxumooyinka aadka u xoogan ay dareemayaan ay tahay in aysan hiil fiican la imaanaynin. Kumanaan iyo kumanaan qof oo muslimiin ah oo ku dhashay waddanka Urdun ayaa dhowaan si aada u xoogan waxay u soo saareen markaasi go'aan mudaharaad ah oo ay ku banaanbaxayeen. Dowladaha reer Yurub ayaa dhinaca kalena waxay gebi ahaanba ku tilmaameen in ay tahay waxaan la aqbali karayn in Xamaas ay diido xabad joojinta kumeel gaadhka ah, ayagoo ku tilmaamay inay taasi tahay wax aan fiicnayn. Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen sida ugu dhaqsaha badan waa in wadahadaladii wejiga labaad xabad joojinta loo soo celiya, waana inay Xamaas aqbashaa, ayuu yidhi afyeen u hadlay wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada reer Yurub oo la yidhahdo Anuur El Anuun, in ay gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan ee xabad joojintii rasmiga si loo gaadho yar waa in lagu dulisaa, ay yidhahdeen. Laakiin ururka Xamaas ayaa diidan in qorshahani uu yahay gebi ahaanba mid aan la aqbali karaynin. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimahan, gaar ahaan sharciga caalamiga, Endowment for International Peace, oo leehdo Matt Deuce, ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu iyo Witkoff ay u eeg yihiin inay qorshe ay samaysteen Trump ka dameeyo iyo kooxo kale oo isdiidan, taasoo ah mid lagaga gabanayo heshiiskii hore in la fuliyo. Heshiiskii hore wuxuu ahaa in la fuliyo sida ugu dhaqsaha badanna la galo wejiga labaad ee heshiiska si loo sii daadejiyo ayaa leh qadiyaadka noocaas. Dhinaca kalena, dowladda boqortooyada dalka Qatar ayaa iyadana warmutiyada soo saartay waxay cambaaraysay ficilka foosha xun ee lagula dhaqmayo dadka reer Falastiin ee ah in cuntooyinka laga janqeynayo. Qatar waxay si aad u adag u xun islamarkaana aada uga cadhaysan tahay una daadifaynaysaa dhaqankan foosha xun, ayay tiri. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxay ku tilmaantay in go'aanka ay Israa'iil ku joojisay deeqda iyo cuntooyinkii ku qulquli lahaa gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa, ay ka dhigan tahay xanuunjin kale iyo sidoo kale bahdilaad mid ka mid a kuwii ugu xumaa. Waxayna sheegtay dowladda Qatar inay sii wadi doonto hanaanka ay dadka cuntooyinka lagu gaarsiiyo ay muhiim u tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in mar kale Israa'iil ay caddahay inay sharciga afraad ama qodobka afraad ee fourth ama fadhiga afraad ee Geneva Convention ay ku xadgudubtay, kaasoo gebi ahaanba ay sidoo kale xadgudub ku ah in xilliga cuntooyinka, gaar ahaan xilliga daruuriyaadka muhiimka ah, xilligan gaar ahaan arrimaha diinta la xusayo, aan lagu xadgudbin, taasoo macnaheedu ay tahay, ayay tiri, in xilligan bisha Ramadaan oo ay khasab tahay dadku inay afur iyo suxuur iyo casho helaan in lagu xadgudbayo khatarteeda inay sii socon doonto. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dibadda washana qiimaha badan.